Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha maanta inay noo imaadaan ayagoo gudanayo waajibka. Sidaan ogsoonahay, xeer hoosaadka aqalka sare wuxuu u yeeri karaa wasiir inuu hor imaado, wasaaraddiisana ka warbixiyo. Wasiirkana si shakhsi ah wuxuu mas'uul ugu yahay wasaaradiisa. Qodobka 102 iyo qodobka 99 oo dastuurka labadaba inuu mas'uul ka yahay inuu dejiyo siyaasadda ee wasaaradaas lagu hogaamin lahaa. Waxaa kale jira xeer hoosaadka iyo dastuurkaba qodobka 77na wuxuu sheegaya wasiirka inuu hor imaan karo. Sababta u imaanayana waa waajib baarlamaan saaran in wasaaradda lala xisaabtamo. Wasaaraddana wixii lagula xisaabtami lahaa dastuurkana wuu qorayaa, laakiin xukuumadda waxay leedahay xeer oo xukuumadda u khaas ah, xeer hoosaad u ah wasaaradaha ku shaqeeyaan, xeerkaas oo wasaarad kasta shaqadeeda lagu qoray. Marka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay qodobka 28aad oo xeerkaas. Shaqooyinka wasaaradda gaashaandhigga laga rabo ugu muhiimsano waxaa weeye inay dejiso siyaasadaha iyo xeerarka shuruucda lagu hegi lahaa wasaaraddaas iyo waaxaheeda ciidamada qalabkiisa. Waxaan ogsoonahay xeerarkii hore lagu dhaqayay ciidankeena in wakhti hore ahaayeen, sida wasiirkana ka dhawaajiyey, taliyahana ka dhawaajiyey, laakiin xeerka difaaca qaranka wax badan buu wasaaradda iyo taliska la yaalay, waana xeerkii qeexi lahaa waajibaadka iyo shaqada wasaaradda. Maxaa dhacay oo wakhtigan u qaatay xeerkaas loo keeni waayey labada gola, anigoo ogsoon dagaalada lagu jira iyo dib u habeynta laga shaqaynayo kulli xeerkaas inuu wax badan ka tari lahaa? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, dib u habeynta ciidamada qalabka sida aad baa looga hadlay, kheer Allaha siiyee. Waxaa aada uga hadlay taliyaha, waa arrin dhib badan ani nafteyda ay soo martay oo aad iyo aad u dhib badan, laakiin meel fiican baa la gaarsiiyey xagga maaliyadda, xagga ciidamada naftooda iyo darajooyinkooda, xagga shaqadooda iyo xagga howlgabka. Waxaa jiray sharci asigana sharciga howlgabka la yidhaahdo oo taliyaha arrimaha hadda uu sheegayey, oo ciidamada badan oo dagaalka galay, kuwii dhaawacmay, kuwii naafada noqday, kuwii dhintay, carruurtooda iyo ahalkooda, dabcan wixii looga talagalay ciidan ahaan oo waajibkii qaran ay u dhinteen ay ka qaadan lahaayeen, isii lagu maamuli lahaa sharcigaasa yacni hogaamin lahaa oo caddayn lahaa. Sharcigaasna sida hadda muuqdo weli lama keenin golahan. Sharcigaasna maxaa loo keeni weeyey? Mar in la ansixiyey waa ogaa baarlamaankii 10aad, laakiin in arrimo ay ka jireen waa ogaa. Dib ma looga laabtay oo ma la saxay? Maxaa looga tanaasulay maadaama dhibaatada taliyaha sheegaya ugu muhiimsan ay meesha Ay ku jirto. Xagga ciidamada, su-aasha saddexaad oo haddana taliyahan uu sheegay wasiirkana, miisaaniyada dabcan arrin weyn oo dhibaato ka taagan waay. Ciidanka mashaarkooda sidaan ogsoonahay waa 200. Haddii laga tago arrimaha kale oo ciidanka oo shakhsiga naftiisa loo laabto, waxa u baahan yahay caafimaad askarigii, wuxuu u baahan yahay guri uu dego, wuxuu u baahan yahay owlaadiisa, waxay u baahan yihiin tacliin. Ma ku filan tahay labadaas 200 shakhsigii? Haddii taa laga gudbo oo la fiiriyo xagga agabka iyo saanadda ciidanka oo aan rabno inaan jibino cadow oo ummaddan Ilaahay ku salladay, ma ku filan tahay ciidankaas in dagaalkaas galo? Marka ummad ahaan in loo fikiro oo ciidankaas si loo taakulayn lahaa lagu talagalo. Su-aashayda waxaa waaye, talooyin ma haysaan oo ciidankan lagu taakulayn karo, taas oo wasaaradda oo ku shaqala iyo taliska ay soo jeedinayaan si ciidankan waxa looga qabto? Su-aasha kale aan u gudbayo waxaa waaye, ciidamo ajnabiga nala joogay ilaa burburkii kadib. Mar waxaa lagu magacaaba AMISOM aa la dhihi jiray, waxaa loo bedelay ATMIS, haddana waxaa waaye AUSSOM loo bedelay. Ciidamadan waxaa looga talagalay in ay ciidanka Soomaaliya ay taakuleeyaan, ciidanka Soomaaliyana dib u habeyntan lagu soo dhiso, la diyaariyo, ciidamadaasna ee ay tartiib tartiib loo yareeyo si ciidanka xoogga dalka uu u qabsan lahaa guud ahaan dalka. Isbeddel waa maqlahaynaa, dowlooyin badana ka mid ah ayaana la yidhi. Hadda arrintaas intee maraysaa, ciidankii looga talagalay in ciidamada beddelaan oo Soomaaliyeed, inkastoo caqabada fara badan aad sheegteen ay jirto, ma haynaa? Intayna nagu qaadan kartaa? Su-aasha ku soo xigta, xeerka xukuumadana qorayo, wasaaraddu waxay awood u leedahay in iskaashi caalami la samayso dowladaha saaxiibadaha si ciidankeena loo dhiso, siyaasooyin iyo ajendayaal ay la timaado, heshiisiina soo gasho. Dabcan waxaan maqlaynaa heshiisyo fara badan in lala soo galay dowlado kala duwan. Heshiisyadaas wasaaradda ma haysa? Hadday og tahayna, qeyb ka mid ahoo masiirka dalka taabanaya hadday jiraan, maxaa looga soo gudbin waayey labada aqal? Su-aashii kale oo aan meesha ku hayo waxay tahay, dowladda waxaa u qaabilsan ciidamada xoogga dalka ee difaaca qaranka iyo midnimada. Dabcan ciidamo isku dhaf ah in la helo oo dalkan difaacaan waa waajib oo Soomaalida ay saaran tahay, ee wasaaradana si khaas ah ay u saaran tahay. Senator Iftiin su-aashiis haddii aan wax yar ku daro, waxaan maqlaynaa in dhibaatooyin fara badan badahana ay ka jiraan, meelaha dalka ka mid ahna ay ka jiraan, dowlado shisheeye ay ka wadaan, taas oo meelo kale oo dowlado saaxiib ay dhibaato u geysanayso. Ma jiraan arrimo iyo dhibaatooyin dalkeen laga abuuray oo dal kale oo aan saaxiibnahay loo geystay, maadaama ayaamahan ay jirto su'aalo fara badan iyo waxyaabo kale ay miidiyaga isla wareegayaan? Su-aalahayda waa dhammaanayaan ya. Su-aasha kale aan rabo waxaa ka dhawaajiyey
Senatorku su-aasha hal daqiiqo xaq u leeyahay inuu iska wada ma 10 daqiiqo su-aalada wax weydiinaysa isku mid ah.
Waa mahadsantahay. Su-aasha hadiisa taliyaha wuxuu ka dhawaajiyey Ciidamada dhismahooda iyo dib u habeynta ciidamada inay laga maarmaan tahay, dowlad wanaag inay laga maarmaan tahay. Wasaaradda siyaasad khaas ah oo arrintaas lagu xaqiijinaya manoo haysa? Madda ugu dambeysa waxaan u jeedinayaa mahad maxkamadda ciidamada qalabka sida oo runtii shaqo fiican hayso, maadaama ciidanka iyo disblinkiisa aad iyo aad muhiim u yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u baahan tahay garab istaag iyo ballaarin ayada nafteeda. Laba shaqo waaweyn ay isku haysaa, mid ciidanka dhexdiis iyo mid argagixisada. Marka arrintaasna baajet ahaan iyo horumarin ma ka fikirteen? Su'aalo kale ii qoran, laakiin halkan aan ku daynayaa. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan, senator, laakiin ogow xeer hoosaadkanu.